Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ama ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa gacanta ku dhigay markabkii labaad. Warkii hore war soo dhaaf, markab laga shakisan yahay oo isla kan oo kala sii woola ayaa gacanta lagu dhigay. Bal haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan isagana si toosa idinla wadaago. Halkee ayuu ku sugan yahay? Halkee ayaa lagu qabtay? Iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Bareed oo iyaguna ka hadlay ayaan doonayaa inaan si toosa iyagana codkooda idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaa furmay qaybtii labaad ee shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee caasimada magaalada Laascaanood ka socda ayaa maalinkiisi labaad furmay. Hadeerto ayay hoolka kusii qulqulayaan dhammaan ergooyinkii, marka laga reebo qaybo ka mid ah oo aan weli qaadan kaadhka aqoonsiga. Iyaguna marka ay qaataan isla horay ayay ka gelayaan. Bal xogtii u dambeysayna waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba hore waxaynu u ogeen in markab huban gacanta lagu hayo, haddana mid isagoo kale ah oo laga shakisan yahay ayay hadeerto ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayay ku baxeen, welibana gacanta ayay kusoo dhigi doonaan, waxaana la keeni doonaa haddii uu noqdo isna dekeda magaalada Boosaaso ayaa si toosa loo keeni doonaa. Bal haddaba xogta aan idinka dabageeyo. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa sheegay in ay ku daba jiraan markab labaad oo looga shakisan yahay in uu sido hub iyo weliba agab ciidan, kaas oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ku sugnaa xeebaha deegaanka Bareeda ee gobolka Bari. Markabkan ayaa la filayaa in war buuxa laga keeno saacadaha soo socda, iyada oo haddii la xaqiijiyo in uu hubsido la keeni doono dekeda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, halkaas oo horay uu ugu sugnaa markabkii dhowaan laga qabtay ee lagu magacaabo Seawall. Ugu dambeyn waa markab kale oo xamuula. Waxay sheegeen ciidamadu inay isku mid ay yihiin markabka hadeerto gacanta lagu hayo ee weliba taagan dekadda magaalada Boosaaso, baadhitaankuna uu ku socdo maalinkii saddexaad. Markabkan waxay sheegeen saraakiishu haddii uu noqdo markabkii labaad ee la sheegayey ee hubka ahaa ee soo socday, haddii ay isku mid noqdaan, waxaa khasaba in la keeni doono dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Saacadaha soo socda ayaa war cad laga keeni doonaa haddii uu markabkaasi uu noqdo markab ganacsi ama xamuul, inta sharciyadiisa iyo qaabkiisa la eego ayaa layska sii dayn doonaa. Laakiinse haddii uu noqdo markab labaad ayaa isna la sheegaya oo kanoo kale ah, hubka torobana isaguna wada, haddii uu noqdo waxaa waajiba in isagana si toosa dekeda magaalada Boosaaso lagu soo xidho. Ilaahay haddii uu wax kula maago oo uu wax ku siinayo, cid kuguma soo dhiibayo, uu ku sakhiraya, si yaroo fudud ayaa lagugu soo gelinaya. Bal ka waran haddii uu markabkana u noqdo markabka torobana? Sababtoo ah kii hore ilaa iyo hadda baadhitaan ayaa ku socda, dowlad iyo cid sheegatay ma jirto marka laga reebo in hoos hoos laysu wacaya maahaane. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa soo daa, waxaa rabtid sheego, mashruuc kastaan kuu fulinaynaa. Marka laga reebo intaas ma ahaane, cid sheegata oo tiraahdo markabka annagaa iska leh, cid sheegata oo tiraahdo hubka saaran annagaa leh, xataa dowladdii Turkiga lixdii gaadhi ay ku lahayd way sheegan weyde. Waayo sababtoo ah haddii ay sheegato waa isku dhammaatay, waa sheega ma dhaafto. Haddii ay lixdaa xabo ee sakaraadka ah ay sheegato.
Khasab waxaa leeyahay halka uu ka yimi waa Turkiga, qayb kotorobaan ahaana ayuu u socday. Haddaba aynu wada dhegaysanno xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Bareeda ayaa inoo sharaxi doona markabkan labaad halka uu ku sugan yahay. Muddo 24 saacadood ayuu weliba ayuu taagan yahay. Bal waa kan xildhibaanka, aynu wada dhegaysano.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wuxu dhaceen haddii Alla qadaro. Wadanka ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay.
Runtii kani waa mid ka mid a xildhibaanada degmada Bareeda. Waxa uu sheegay muddo 24 saacadooda in markab labaad uu taagan yahay isla meeshii kan laga soo qabtay. Macnaha waxa uuna sheegay in ciidamada booliska iyo weliba ciidamada ilaalada xeebuhu ay ku baxeen, warcadna la soo saari doono saacadaha soo socda. War meesha fadhi ma yaalee, nacallaa shaydaan ku yaalee, qaniimada ha laga hortago, qaniimada ha la doonto. Waa tahay, haddaba ka hor dhici mayno, waxaan suganaa saacadaha soo socda iyo warbixinta ka soo bixi doonta markabkan cusub ee isagana hadeerta lagu baxay, welibana gacanta si toosa loogu dhigay. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa furmaya qaybtii labaad ee shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo maalmahanba ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa min bilow ilaa iyo dhammaad in aad la socoteen sababta loo furay shirka iyo weliba cidda meesha isku arkasa. Ergooyinkii ayaa lagu amray inay dhammaantood ay soo wada xaroodaan. Waa 310 ergo ayaa lagu amray in ay ku soo xaroodaan hoolka weyn ee Hotel Jidbaale, waana halka uu ka furmi doono qaybtii labaad ee shirka. Dhammaan ergooyinkii oo dhan 99% way wada qaateen kaadhkii aqoonsiga rasmiga ahaa ee weliba erganimo, marka laga reebo xoogaa yar oo aan weli qaadan. Iyaguna isla hadda ayay qaadanayaan, isla horay ayay xafiiska iyo hoolkaba ay ka gelayaan. Guddida qabanqaabadu waxa ay ku amartay inay dhammaantood ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo wada xaroodaan si qaybtii labaad ee shirku uu si toosa u furmo, taas oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ergooyinkani ay ku heshiiyeen sidii wax loo qaybsaday, walowba ay jireen beelo saluugay qaabka saami qaybsiga loo qaybsaday, laakiinse iyaga laftigooda looma joojin oo maanta waa kuwaas hoolka la wada gelayo. Shalayta kuwa hadlayey, doraata kuwo kale ayaa hadlayey, waxayse ku soo dhammaatay cidna loo joojin maayo. Dhammaan maanta iyo saacadaha soo socda ayay hoolka wadageli doonaan, kadibna sidaas ayuu ku furmi doonaa qaybtii labaad ee shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intaas marka laga yimaado, hadda waxaa hadhay awood qaybsigii waaweynkii baa loo gelaya. Hadeerto ergooyin iyo guddi iyo meelo hoosay ahayd in la soo xulo dadka hadhowto wax kala dhacsanaya ee wax kala miiraya ee wax kala qodobaynaya ee wax kala qaybinaya, sidii magti oo kalena wax u kala saaraya. Waa nimankan ergooyinka ee ka kooban 310-ka ergo, iyaga ayaa wax walba jaangoynaya. Haddaba waxaanu sugnaa shirka oo maalinkiisi labaad furma. Haddaba waxaanu sugnaa halkaas oo ay hawshu ay ka sii socoto ilaa iyo dhammaadkana inay si nabada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka baryanaa inay si nabada ay ku dhammaato hawshaas, welibana ay ku soo gabagaboodo. Haddaan nala soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.